Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wmawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa suurat linshiqaaq bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida samaau nshaqat, markay samadii dilaacda buuri, waadinat lirabbihaa, rabbigeedana ay ogolaato, waxuqat, waana lagaga dhabeeyey. Waida alardu muddat, marka dhulkii la kala fidiyo, wa alqat, ay soo tuurto, maa fiihaa, wixii ku jiray, watakhallat, ay saafi ka noqoto. Waadinat lirabbihaa, rabbigeedii bay ogolaatay, waxuqat, waana lagaga dhabeeyey. Yaa ayuha alinsaanu, qofkii bani aadamka ahaayow, innaka kaadixun, adigu mid camal falayaa tahay, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, kadxan, camal falid iyo mid dadaalayaa tahay, famulaaqiihi, Ilaahay baad la kulmaysa. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiini, qofkii isaga laga siiyey kitaabkiisii camalka midigtiisa, fasawfa yuxaasabu, hadhow baa la xisaabin doonaa, xisaaban yasiiraa, xisaab fudud. Wamaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri wayanqalibu, waxa uu noqon doonaa ilaa ahlihi, reerkiisii buu u noqon doonaa, masruuraa, isagoo faraxsan. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Waamaa man uutiya kitaabahu, qofka kitaabkiisii laga siiyey waraa'a dahri, dhabarkiisa, waa gaalkii, fasawfa yadcuu hubuura, hadhow buu u yeedhan doonaa halaag. Wayaslaa saciira, naarta saciiro laydhaana wuu geli. Sababtu waxay tahy innahu kaana, isagu wuxuu ahaa, fii ahlihi, reerkiisii markuu joogay ama xaafaddiisa la joogay adduunyadii, masruuran, mid faraxsan buu ahaa, xumaanta ku faraxsan. Innahu danna, gaalkaasi wuxuu maleeyey, an lan yaxuur, inaanu soo noqonaynin oo aan la soo saarayn. Balaa buu Ilahay yihi, waa jirtaa, waa la soo noolay. Inna rabbahu, ilaa rabbigiisu gaalkaa, kaana wuxuu ahaaday, basiiran, mid arkaya. Falaa ina rabbahu kaana bihi basiiraa, rabbigiisaa gaalka arkayan waxba kaga qarsoonayn. Falaa uqsimu bishafaq, waxaan ku dhaartay baa Ilaahay uhi guduudka gabaldhaca, walleyli wamaa wasaq, iyo habeenka iyo waxuu koobsaday, waalqamari ida tasaq, dayaxaan ku dhaartay marka uu buuxsamo. Intaasaan ku dhaartee, la tarkabunna, waydin mari doontaan, dabaqan can dabaq, xaalad xaalad kale ka dambaysa. Famaa lahum laa yu'minuun, maxaa u sugnaadaa aanay Ilaahay u rumaynaynin gaaladu? Wa idaa quri'a calayhim alqur'aan, marka qur'aanka lagu akhriyana, laa yasjuduun, ma sujuudayaanoo Ilaahay foodda uma dhigayaan. Bal iladiina kafaruu yukadibuun, bal ka kaalayoo aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yukadibuuna, Ilaahay bay beeninayaan iyo aakhiro. Wallaahu aclam, Ilaahayna waa ogaanaya, uu la socdaa, bimaa yuucuuna, waxa ay weelaynayaan ama qarsanayaan. Fabashirhum, waxaad ugu bushaaraysaa, bicadaabin aliim, cadaab kulul. Suuratu linshiqaaq waa suuradihii siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inoo sawirayay muuqaalka qiyaamaha iyo siduu adag yahay iyo isbedelada badane la yaab kale. Isbedeladaa markuu Ilaahay soo bandhigo, insaanku waxa uu ka dhaxlayu uga dhaadhacayaabuu haddana soo bandhigayaa. Ile marka adduunka laga tago, aakhiro la gaadho, abaalmarin unbaa ku xigaysa. Imtixaankii dadka la soo mariyay adduunyadii uu dhammaaday. Isbedeladaasi cirkay saameynayaan oo dhulka oo buuraha oo bani aadamka, wax walba Ilaahay isku hagaajiye isku rakibaybaa marka dambena kala furfuraya. Cid wixii ay abuurtay aan kala furi karaynin dee awood ma laha bay ka dhiganta. Marka ciddii diidani ha iskaga tala gasho, Ilaahay khalqigiisan saasuu u maamulanayaa, Ilaahayna ha ka amar qaadato. Samadii baa Ilaahay uhi inshaqat, way dilaacday. Infadarat iyo inshaqat iyo waa isku dhadhow yihiinuun, waa burburka ku dhacaya. Wa adinat lirabbihaa, rabbigeedii bay ogolaatay, way aqbashay.
Amarun buu Ilaahay siinayaa markay dhismaysa iyo markay kala dhaqaaqaysaba, way u dhib yarta Ilaahay. Caalamkan cid diiddaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa jin iyo insi ayuunbaa qayb ka midii diiddaa, makhluuqaadkiisa kalema diidaan. Waa xuqad, waa ficil majhuula oo markaa macnihiisu uu yahay inay Ilaahay ogolaato dhulkaa waa lagaga dhabeeyey, garb bay u noqotay. Xaggee sidee Ilaahay u caasidaa? Dee isagaaba abuuray oo awooddiisii bay ku taagantay. Wa xuqat hiya, iyadii baa lagaga dhabeeyey inay ogolaato Ilaahay, way ku qasbantay. Wa ida alardu muddat, dhulkiina waa la kala bixiyo. See loo kala bixiyey? Buurihii buurbuurnaa ee ka dul taagnaabaa laga dul safeeyey, bannaan bay noqotay zay aladiim, had iyo jeer gogol la fidiyey oo kale oo dee way isu baxsanaatay oo waxay noqotay mid aada u kala fidsanoo isha wixii soo celinayaa laga dul qaaday. Wa alqat maa fiiha watakhallad, dhulkii wuxuu soo tufay uu soo tuuray wixii ku dhex jiray, saafi baanu ka noqdo, wuu iska soo hurgufay. Dadkii ku aasnaa, wixii ku asturnaa, hadday biyo tahay iyo hadday dab tahay iyo hadday noocyo kale tahayba, wixii hoostiisa ku jiray waa kan buuri. Markaa dhulkaasi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha markhaatiyada noqonaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Maalintaa dhulku warkeedii buu waafi ka dhigaya, waxaasuu sameeye, waxaasuu sameeye, waxaasaa la igu dul sameeyey. Waadinat lirabbihaa waxuqad, waa sidii macnihii oo kale un Ilaahay bay ka amar qaadato, dhab bay u noqotay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadix. Marka lilhawl, weynaan daraaddeed baa waxa u xadfan idaada jawaabteedii. Arrimahaasoo dhami marka ay yimaadaan, lata'tunna amaama Allah, Ilaahay hortiisa idin iman doontaana waa la idin xisaabin doonaa. Arrinku waa weyn marka jawaabta la jaray. Qofkii bani aadamkaaba haddaba Ilaahay ula hadla, wuxuu ihi: bani aadamow, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Kadxigu waa shaqada aadka u adag. Marka qof waliba wuu ordayaayo, waa suxulduubayaayo, Ilaahayna wuu socdaa. Kaadix baa tay, mid aan dadaal waxba la hadhayn. Wasaa'iran ilaa rabbik, Ilaahayna waad ku sii socota, haddaba waanaad camal falaysa. Kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, waxaad la kulmaysaa camalkaagii, kadxigaagii, ama famulaaqiihi waxaad la kulmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila kadxigiina waa sheegan yihi, rabbina waa sheegan yihi, damiirku labadabuu noqon karaa. Sidaad u socoto socoteed geediga u tahay lama huraan waa aakhire, unbaad aakhiro tegaysaa camalkaagiiyo kusii hor yaalla. Aakhiruun baad tegaysaa camalkii oo diyaar ku ah, ama aakhiruun baad tegaysaa Ilaahay oo kugu sugaya subxaana wa tacaala, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Marka bal hadda ka fiirsa waxaad soo xambaaranaysaa noocuu yahay wey. Waa abhin iyo digid. Dadkii markay halkan ka tegeenay ordeen ordeenay camal faleen, annaasu yaqdu, kullu nnaasi yaqdu buu nabigu sala allahu calay wasalam. Dadku subaxdii waa wada kallahayaan. Fabaayicun linafsihi famuubiquhaa aw muctiquhaa. Markaa qof baa naftiisii iibinaya oo Ilaahay ka iibinaya, midna shaydaan buu ka iibinaya, uu halaagaya, midna uu xoreynaya, midna uu halaagaya. Bal hadda sida loo kala baxay, hadda markii halkan laga dhaadhacay ee la xambaartay wixii lasii camal falay, dadkii sidan ay u kala baxeen. Marka kadxigan iyo shaqadani dee waa kala duwanta. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofka kitaabkii camalku ugu qornaa laga siiyey midigta, waxaa la xisaabin doonaa xisaab fudud. Caaishaa nabiga weydiisay oo waxay tidhi, markii uu ka warramay xisaabta aakhira inay adag tahay, sawka Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Markaa wuxuu yihi daalika alcard, kaasi waa bandhigun qofka loo bandhigaye, man nuuqisha fi lxisaabi cudib, qofka xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay. Oo qofka muuminka ah markuu Ilaahay hor yimaado ee saalixee wanaagsan, Ilaahay wuu soo dhoweynaya, waa la faqayaa, wuxuu leeyahy waxaa ma samaysay? Haa. Waxaa ma samaysay? Haa. Waxyaaba badan baa loo tirinaya. Adduunkiina waan kugu asturay, iminkana waan kaa dhaafay buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa bishaaro weyn.
Waa si qofkii dadaalay wixii simbiriraxooyina ka dhaca Ilaahay ka safaynaya. Xisaabtaa fududi waa cardiga ah, intoo loo bandhiga un laga dhaafayo, cidna aan la tusaynin oo la fadeexadaynayn. Ilaahay adduunkii asturuun baa iminkana hoos ugu sheegaya, waa qofkii naftiisa aada u ilaaliyey. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, reerkiisiibuu u noqonaya isagoo faraxsan. Waa reerihii ku sugaya jannada, ahluun ehello fara badan iyo xuruuciin jannada ku sugaysay buu ku laabanaya isagoo aada u faraxsan, leanna guushii buu gaadhay. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran, qofkii isaga laga siiyey kitaabkiisa dhabarka, marna Qur-aanku bidixduu tilmaamaa, marna dhabarka, ka sii daran weeye. Bidixdiiba way sii dhaaftoo dhabarkaa looga dhiibay. Calaamadu waxay u tahay fashilaadiisa iyo foolxumada, halkaasaa laga eegayaa. Warba intaasaa ku filanba, warkuba wuxuu ku dhammaanaya oo la eegayaa uun qofba dhinaca looga dhiibo natiijadii camalkiisa, halkaasay ku dhantay. Kaasina waa naarta, kaasina waa jannada. Wuxuu u yeedhanayaa hubuur. Hubuurku waxa weeyaan waa halaag. Wuxuu leeyahay waa hubuuraah, halaagaygii oo halkan kaalay. Haddaad meel un iman lahayd halaag haddaad tahay, halkan weeye, maanta ii dhammaatay buu leeyahay, maanta way ii dhammaatay, waa baroor. Wayaslaa saciiran, saciirkuna waa holoc, naar buu galayaa. Ilaahayna wuu sababeeyey, innahu kaana fii ahlihi masruura, innahu danna an lan yaxuur. Dhaqankiisaa nooca ahaa, adduunkii marka uu joogay buu iska faraxsanaa. Dadka mu'miniintiina isagoo ehelkiisuu la farxayay, xaaraan buu ku farxayay, xigmaddii loo abuuray muu garanin, xaqiisii Ilaahay muu siinin. Marka wuxuu u qaatay halka lagu raaxaysanayaa inay adduunyada tahay oo wixii loo diidayba iskamuu dayninba, wixii la farayna mabuu yeelinba. Suruurku waxay sheegaysaa adduunkiibuu u qaatay halka lagu nasanaya, lagu farxaya. Qalad buu fahmay. Waxaanu aaminay inaan aakhiro la isku soo noqonayno. Farxadda laynooma diidana adduunyada waa farxaddii foolxumada ahayd ee qofku aanu sugaynin farxadda aakhiro, ila mabuu sugaynin aakhire. Sidaasaa markaa lagu fasiraya innahu kaana fii ahlihi masruura. Waxaa lala akhriyayaa innahu danna an lan yaxuur. Xawrku waa noqodka. Ducadii nebigu waxayd allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaaha waxaan kaa magan galay xawr, dib u noqosho, intii aan horu maray kadib, intii aan khayrka ka horu maray inaan dib u noqdo oon dib u socod noqdo, ilaah waan kaa magan galay. Marka inaan dibba loo soo noqonayno, sidaa lagu dhintuun lagu baaba'ayaa buu nacasnimadiisa aaminsanaayo. Indhaha Ilaahay u jeexay iimaan laawihii aakhiro, baroortaasuu ka tolou ka taagay. Markaa naartaa saciirana wuu gelayaa. Ilaahay wuxuu uhi balaa ina rabbahu kaana bihi basiiran, Ilaahiisa ahaaday mid arkaya. Ilaahay baan waxba kaga qarsoonaynoo wax alla wuxuu sameeyey o dhan baa lasoo hordhigoo lagu abaalmariyey. Ilaahay baa dhaartay subxaana wa tacaala. Shayga muqsamu calayhigina wuu dambeeyaa uu ku dhaaranayo. Waxyaabaha uu ku dhaaranayaana waa waxyaabo awoodo Ilaahay oo waaweyn oo layaab badan oo istaahila inaynu eegno. Falaa uqsimu bishafaq. Shafaqu waxa weeyaan waa casaanka ka dambeeya gabaldhaca ama guduudka. Cilmiga fiqiga ama axkaamta waa kuwa fuqahadu ka warramay inay salaadu marka gabalkuu dhaco saddex shafaq jiraan: shafaqu alaxmar waalasfar waalabyad, midab casaana iyo midab cawla iyo midab cadaana, saddexdaasaa iska sii dambeeya. Markaa maqribku kuwa hore casaanka iyo guduudka iyo meelahaasuu joogaa. Mar haddii caddaan la gaadho cishaa'igaa loo guuray. Markaa guduudkaa ka dambeeya gabalku markuu dhaco, wax cajiiba weeye. Waa adduunyadiiyo sii rogmanaysoo kale, qoraxdii inoo iftiimaysa, faynuuskaadi way libidhay, taloma madowgaasaa lagu daynba. Wax eegidi ku habboon weeye. Iyo habeenkii marka uu wasaqa, bimacnaa jamaca kula maa fiih, habeenkiina dem buu yidhioo sidii aqal wax daboolay oo kale, wuxuunbaa inagu habsaday, waxbaa ina daboolay. Wakhtigaasaan ku dhaartay baa Ilahay uhi habeenkii. Iyo walqamari idaa tasaqa, dayixiina bal hadda u fiirso, bil yarunbuu ahaa, soo koraya koraya koraya, si yar yar waa kaa buuxsamay 14-kii. Ilaahay baa dhammaystiray subxaana wa tacaala. Intaasaan ku dhaartay, latarkabuna dabaqan can dabaq, waxaa idin mari oo ay idin u gudbi jaranjarooyin kala dambeeya oo idin sugaya.
Macnaheedu waxa weye safarka aakhira wuu dheeryahay, geeridaasaa usoo horeysa. Waxba halkan ha ku warwareegin oo ha ku waalanine, dabaqan can dabaq, xaalan bacda xaal, marxalado kala duwan baa maraysa. Ilaa aakhiraa laga hadlayay. Marka safarkaa aakhire lagu sii jiro waa la dhimanaya, markaasa haddana xabaal la gelaya, dadkii baa lasoo noolaynaya, meel bannaan baa la isugu keenaya, markaasaa la xisaabinaya, jidkii siraad baa la marinaya, kolkaasaa naar iyo janno midun lagu arooraya. Intaasoo ma nasanaysida, intaasaa ku sugaysee oo intuba meelo laga dhaco laga siibto leh. Bal hadda Ilaahay bari inuu kaa nabadgeliyo, waxaad ku nabadgeli lahaydna isdiyaari. Famaa lahum laa yu'minuuna, waa sahaydii baanay qaadaninoo iimaan la-aan baa ku dhacday. Canaan weeye, maxaa ku dhacay Ilaahay rumayn waaye? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, marka qur-aanka lagu akhriyana, marka qur-aanka la akhriyana may sujuudi jirin. Sujuuddu way ku adag tahay qofka aan iimaan lahayn. Qofka iimaan kalena waa quudkiisa, ruuxdiisii iyo naftiisu ay quudanayaan. Waa meesha uu Ilaahay kula xidhiidhay cajiibka ah. Waa waxa lagu kala shaandheeya aakhiraba, waxaa lagu kala shaandhaynaya dadka sujuud. Ilaahay wuxuuna odhanayaa sujuuda. Markaa kii hore u sujuudi jiray adduunyadii carbisnaa ee laylyanaa horey buu ka sujuudayaa, kii kalena dhinac buu u dhacayaa. Suuratu Alqalam baynu ku soo marnay qisada ah. Bal iladiina kafaruu yukadibuuna wallaahu aclamu bimaa yuucuun. Gaaladu Ilaahay bay beenin jireen, Ilaahayna waxay weelaynayaan ay qarsanayaan buu ogaayo, waa kan ku abaalmariye soo qufay. Ugu waran haddaba cadaab ugu bushaare adag oo Ilaahay uu ku abaalmarin doono subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadix. Man ayqana annahu laabudda an yucrada cala almaliki afraqa juhdahu fi lcamal. Qofka aaminsan inuu Ilaahay hortegayo, hadda waxba lama hadhayo, ogow, wax alla wuxuu la hadhayaa ma jiro. Dadka marka had iyo jeer la yidhaahdo sii tababarta, madaxdii baa la hortegaya, darajada idin siin lahayd ee dunyada idin siin lahayd, sii tababarta, qofka maalintaa si wanaagsan tababarkiisa u muujiya waxaasuu helayaa. Imise bilood baanay nasanay dig iyo demtaasun hayaa. Waa shaqo adduunya hadda oo cuncun yar lagu helayo. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, alkitaabu aladii yanbagii an yanshaqila bihi alcumra kulah, hada alkitaab, kitaabka u baahan inaad ka fiirsato waxaad ku qori lahayd waa kitaabkaad Ilaahay la hortegayso. Dadku waa kuwana way ordayaanoo jaamacad iyo dugsi iyo meel waxbarasho ayay kitaab biidhan u sitaan, notebook iyo madkaraad iyo waxba intaa qorayaano, waxay isleeyihiin bal imtixaanka wax hagaagsan aad la hortagtid si shahaadadaada wax wanaagsan ugu qormo. Kitaabka ugu baahi badan ama ugu muhiimsan in wax lagu qoraa kaa aadamaha aada la hortegayso maahe, waa kaad Ilaahay la hortegayso. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay laba jeer uu soo celiyu kitaabka ina xusuusiyey, qolana ay ku faraxday kitaabkooda, qolana ay ka naxeen. Waamaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura. Jacaluu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim watasallamuu kitaaba acmaalihim min waraa'i duhuurihim. Tilka bitilka, kitaabkii Ilaahay ee dadka hagi lahaa adduunka waxay ka tuureen dhabarka. Sow Yuhuudda Ilaahay mu odhan nabaduhu waraa'a duhuurihim? Dhabarkay ka tuureen. Qof kastoo Ilaahay kitaabkiisa xagga dambe ka tuura oo yidhaahda kani ima anfacayo, aakhirana kiisunba xagga dambe looga dhiibaya. La qabso weeye, waxaagu dibu socod buu ahaa ee xagga dambe ka qaado. Diintii Ilaahay dabadaa dhigtay, iminkana dabada ka qaada buu Ilaahay leeyahy. Ila isagaa dibdib u socdae, arrinkiisii dabaroge. Waxaa Ilaahay uhi balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Ilaahay rabbigiisiibaa ahaaday qofka waxaa samaynaya, xumaantaa samaynaya, hadda rabbigiisu wuu arkayay buu Ilaahay, rabbigiisu wuu arkayay. Basarullaahi bicibaadi yati ya'baa an yatrukahum bilaa xisaabin walaa ciqaab. Faina rabbaka minka maa yurdiih, faari rabbaka minka maa yurdiih. Kol hadduu Ilaahay ku arkayo oo laguhi Ilaahay baa ku arkaya, dee wuxuu ku farxaha kugu arko, wuxuu kaaga raali noqdo uu kugu jeclaadaha kugu arko. Ilaahay wuu kaa cadhoodaa oo waa kugu hinaasaa marka uu ku arko adoo xaaraantiisii faraha kula jira, wixii uu kaa xaaraantinimay adoo faraha kula jira. Wuu kugu farxaa halkuu ku faray markuu kaa helo. Marka Ilaahay baa ku eegaya baa lagu uhi.
Tii dadkaba oo adiga iska ilaaliya markaad shaqo qabanayso inaanay ku fadeexadaynin ama wax kaa sheegina, Ilaahay iska ilaali subxaana wa tacala. Wax weyn weeye, laabudda min muraaqaba. Waa latarkabuna dabaqan can dabaq. Xayaatuka ayuha alinsaanu waa rixlatun tantaqil fiiha min dawrin ilaa dawr, famaa axsan an tatasawada laha. Haddii lagu uhi marxaladaad maraysa, kollay geedibaad tahay, safar baad gelaysaa baa lagu uhi dheer, maxaad sugaysaa? Haddii imika la yidhaha safarku waa intaasoo kilomitir loo socdaa, meelaha lasii marayaana magaalooyin wax laga cuno ma leh, dadku maxay sameeyaan? Nin waliba sahay buuran buu qaata. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Saayida u fiicanina waa taa Alla kacabsiga Ilaahay xusay. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aaya 20 min suurati alinshiqaaq. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda aayadda u dambaysa suurat linshiqaaq. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ila aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mooyaane, wa camiluu saalixaati, camalka fiican falay, lahum ajrun hayru mamnuun, waxay leeyihin abaalmarin aan loo diideyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i daati lburuuji buu Ilahay, waxaan ku dhaartay samadii xidigaha waaweyn lahayd. Walyowmi almawcuud, maalinkii dadka loo yaboohay baan ku dhaartay. Wa shaahidin wa mashhuud, markhaatigii baan ku dhaartay, cid kastoo markhaatiya iyo kii lagu markhaatiga ahaa. Qutila asxaabu lukhduud, waa la nacdalay qoladii godadka ku ridayay mu'miniinta. Annaar, asxaabi annaar, qoladii dabka shidayay. Daati alwaquud, dabkii holoca iyo huritaanka badan lahaa. Id wakti baa Ilaahay uu nacdalay, hum calayha qucuud, iyagu dabkaa dushiisa ay fadhiyeen. Wahum iyagoo calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxa ay ku samaynayaan shuhuud, goobjoog bay u ahaayeen. Wamaa naqamuu minhum, kumay nicin dadkaa Ilaahay rumeeyey, ilaa an yu'minuu billaah, inay Ilaahay rumeeyeen unbay ku naceen, allihii alcasiiz alxamiid ee awoodda badnaa ee la mahadiyey. Suuraddaa hore aayaddaa u dambaysaynu maraynay, waynu soo yar taraarnay. Latarkabuna dabaqan can dabaq baa qorshu ahaa inay igu joogteen. Waxa Ilaahay uu soo tilmaamay subxaana wa tacaala dad uu halaagay oo uu baabi'iyey. Waxay ku baaba'eenna waa waxay gacmahooda ku sameeyeen, waa gaaladii. Cadaab ugu bushaaree ayaa Ilaahay uhi. Waxaa la yidhaahdaa tahakum waa ku digasho. Bushaaro waxaa la yidhaahdaa wixii wanaagsane qofka loo sheego, laakiin haddii wax xun lagu yidhaahdo u bushaaree, waxa weeyaan waa iyadoo qofkii lagu diganayo. Qof imika aada u rafaadsan haddaad tidhaahdo aad baad u wanaagsantay, maanta waa maalintaad ugu roonay, markaaba wuxuu kuu fahmayaa inaad ku wiirsanayso oad ku diganayso. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi nimankaa cadaabka ugu bushaaree, ilaa waxay diideen wixii ay ku badbaadi lahaayeenoo sujuudda iyo salaada iyo camalkiiyo cibaadadii ahaa. Marka ila aladiina aamanuu, istinaha waxaa la yidhaahdaa waa munqadic laa mutasil. Ka hore iyo ka dambe markaana isku mid ahayn baa la yidhaha waa munqadic, labada haba iskuma xidhiidhsanaa, oo macnaheedu maaha kuwaa ugu bushaaree kuwan kale oo iyagu aan loogu bushaaraynaynin mooyaane. Macnaha kuwan dambe kuwa hore kama tirsano, dee gaaladu muslimiinta dambe Ilaahay uu ka warramayo jannada ugu bushaaraynaya gaaladaa kama tirsana. Sidaa daraaddeed ilaa waa bimacnaa laakin. Laakina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Dadkii iyagu intay Ilaahay rumeeyeen camal fiican sameeyey, camalkaasina u wanaagsanaa, waxay leeyihiin oo Ilaahay ku abaalmarinayaa ajir janno aan loo diidayn.
Janno weyn baa u diyaarsan. Marka macnaheedu waxa weeye dadkaa waxay sameeyeen eedayha ku dayanayna, dadkan khayrka badan sameynaya ku dayo, oo iyagu adduunyada dhandhanaankeedii ayay iska dhaafeenoo iyo naftu xuduuddeediiyo waxay macaansanaysay macaankii aakhire u dhaceen. Markaa suuraddan la yidhaahdo suurat lburuuj ama wasamaa'i daati lburuuj, iyaduna qur-aankii baynu ku dhex jirnaa makiga ahaa. Qeybtan hore Ilaahay wuxuu kaga warramayaa un aakhiro waxa ku dambeeya layaabka badan dhowrka aayadoodee hore. Haddana wuxuu ku xogsiinayaa waxyaabihii hore soo dhacay ee dadka muslimiintaa soo maree dhibaato ahaa iyo dadkii ku sameeyey foolxumadoodii iyo awliyadaa Ilaahay siday u sabreen, in lagu daydo oo lasoo ogaado sunnada adduunyada iyo soo jireenkeedana aynu la qabsanno, oo wixii nagu dhacaya aynaan la yaabin. Ilaa wax qaaliyaad sidaaye waa lagugu xaasidayaa, waa lagu daba taagan yahay. Qisada ay ka warramayso qeybtaa hore suuraddu haddaynu soo koobno, waxaa caddaynaya xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Suhayb radia allaahu canh. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ummadihii hore waxaa jiray nin boqor ah, meeshuu joogay iyo qoladu ahaa muu sheegin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muhiimaddu waa waxa dhacay uun, wuxuu sameeyey iyo waxa lagu sameeyey iyo ayaa waxaa wax laga faa'iidaysanayaa. Ninkaasi waxa uu lahaa sixir leh. Kii sixirlaha markuu gaboobay buu yihi, waxaad ii keentaa inan yaroon kuu baro. Inankaa yari wuu iman jiray, laakiin dhexda markuu soo socdo nin suufiyahoo cibaadaysanayoo wax akhriyaya oo diimihii hore haystuu soo yaro dhegaysan jiray. Kii sixirlaha markuu ilmahaa yari ka habsaamo uu garaacaa. Ilmihii yaraa ninkii suufiga ahaa buu u sheegayoo isaguna kaartuu u dejiyo. Wuxuu ihi, markaad ninka sixirlahaa uu kuha xaggaad ku maqnayd, reerka iyagii baan ku habsaamay dheh. Reerku markay ku idhaahdaan xaggaad ku maqnaydna, ninkii waxi barayaan ku habsaamay dheh. Muddo hadduu sidii ku waday, maalintii dambe jidhkii la maraya waxaa xidhay xayawaan weyn oo aan la sheegin waxa uu ahaa, laakiin dadku ka baqeen. Inankii yaraa wuxuu idhi, Ilaahayow, haddii ninkaa suufiga ahi, labadan qof dee ayuu doonaya inuu kala saaro, ninkaa cibaadaysanaya hadduu nin wanaagsan yahay, xayawaankaa dhagaxaasaan ku tuura, Ilaahaw dil, dadka waddadu ha u bannaanaato. Dhagaxiibuu ku tuuro, xayawaankii sidiibuu ku dhintay, dadkiina way iska mareen. Inankii yaraa ninkii suufiga ahaa buu qisadii u sheegay intuu u yimi. Wuxuu ihi, arrinkaagu wuu weyn yahay maanta oo adaaba iga fadli badan, anta afdalu minii. Kol haddaad karaamo yeelatay oo dadkiiba kuu aayeen oo Ilaahayba ducadaadii aqbalay, adigaa maanta iga fadli badan. Wasatubtala, laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofku mar hadduu wanaagsanaaduu mashhuur noqduu wanaag caan ku noqdo, waa la heli doonaa, waa lagu imtixaanaye oo waa lagu heli doonaaye, aniga cid haysoo tusinin. Inankii yaraa karaamo kalea Ilaahay uu siiyeyoo wuxuu bilaabay dadka inuu daweeyo sidii Nebi Ciise oo kale, oo karaamaad baa la siiyey. Qofka indhahala wuu masaxaa, wuu bogsadaa. Ka sidoo kale barastale waa masaxaa, wuu bogsadaa. Markii dambe warkiisii kolkuu yaro faafay, ninkii boqorkaa mid la taliya u ah ayaa isaguna soo ruqaansaday markuu arkay inaanu boqorkani waxba u tarayn. Ninkaasi la taliyahayna wuu indhala'aa. Inankii yaraabuu u yimid oo wuxuu ihi, waxaan doonaya inaad i caafimaadiso. Waar anigu waxba ma caafimaadiye, Ilaahay baa wax caafimaadiye buu ihi. Dee Allah ku caafimaadiyo, aan kuu barya, Ilaahay rumee. Dee waayey buuhi, haddaba kol haddii indhuu ii baxayaan, dee Ilaahay rumeeyeyba. Ilaahay buu rumeeyey. Isagoo indhaqabu u tegey ninkii madaxda ahaa ee ag fadhiisan jiray. Waar xaggee indhuhu kugu yaa indhihii kuu jeexay buuri? Ilaahay baa ii jeexay buuri. Oo ma ilaahaan aniga ahayn baad leedahay? Haayo, Ilaahay waa Ilaahay buuri, labadeennaba Ilaahay baynu wada leenahay, adigu ilaahna ma ihid. Ninkii baa la qabtay oo waa la garaacayoo isaguna wuxuu tusiyey kii yaraa. Kii yaraana ninkii suufiga ahaa ayuu tusiyey. Xadiidku wuu dheeraa, waynu soo yaro koobkoobaynaaye. Labadii kaleba waa la dilay, ninkii indhuhu u baxeena islaamay iyo ninkii suufiga ahaaba. Mid walibana wuu diiday inuu diintiisa ka noqdo. Mid walba waxaa lagu lahaa, haddii aad diinta ka noqotona waa lagu dayn, haddii kalena waa lagu dili. Mid waliba markuu diintiisii xejisuu ku adkaystayna miishaar baa lagu kala jeexay oo laba laga dhigay.
Ilaahay wuxuu doonay inan kan yar isaga inuu raad ka reebo. Ninkii boqorkaa wuxuu yihi, war bal kan yar isaga waa meel waxbaa ka soo bilaabmay, buurtaa dheer duubcastiisii buu kaxeeyo, buurtaa dheer ka soo tuura. Markay buurtiisii fuulayaanay meel sare marayaan, ayuu uhi, Ilaahw kuwan igaga filow. Midhba meel baa laga tuuro, isagii oo lagaynayuu ninkii haddana u yimi. Muu baxsanine, muu firdhanin moogta. Haddana ninkiibuu isa soo hortaagay. Waar kuwii kula socday? Maye, Ilaahay baa igaga filaaday. Koox kaloo duub castii ah ayuu haddana dirayoo ciidankii gaarka ahaayoo wuxuu yidhi, orda oo badda quusiya, laashkaa saara. Oo markay baddii galeen buu uhi, Ilaahw kuwan igaga filow. Meelay mareenba lama arag. Isagoo lugaynayo haddana yimi. Warkiibuu u sheego, wuxu uhi, ku Ilaahay baa iga reebay, anna waan soo hadhay. Warniya, waxaan kuu sheegayaa, si kale igu dili kari mayside, dadka isu keen, meel fagaaraa isugu keen, kadibna leebkaa qaansada saaro, waxaad tidhaha bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay un cuska buuhi markaad doonaysa in aad i disho. Ma sidaasa oo saasaan iskaga kaa reebi karaya? Waabaad idhiibtae, waar isu kaale buuhi, sidii Fircoon, wa an yuxshara annaasu duxan. Waa siidhi buu ku dhufta, wuxuu ihi, dadkoo dhami ogeysiis, fagaaraha ha isugu yimaadaan. Markii la isu yimee la wada eegayo, intii uu casharkii u dhigay iyo kelmaddu u laqimay ayuu ninkii sameeyey. Isna kaarte Ilaahay daraaddiiya buu ku wadaa. Markuu bahalkii ku dhuftay, halkaa uu kaga dhuftay, ayuu inankii dhintay. Waxay ogaadeen awoodu leey inaanu ku diline, ilmahani awood Ilaahay uu ku dhintay. Markaasay idhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam, waa ninkani waxba ma haye, waxaan wada rumaynay Ilaahii ninkaa uu dili kari waayey isagu dilay. Nimankii la taliyayaashiisa, hamhamlayaashii isaga ag joogay iyo hamaanadiisi, wallaahi shabakad baynu ku dhacnay bay dhaheen, killi baynu madaxa la gallae, maxaynu yaallaa? Dee wax alla wixii ashahaatayba aan wada dilla buu. Ma sidaasaa? Godad baa lay waddooyinka agtooda ha laga jeexo, asxaabu lukhduud. Godadkii baa la jeexay, godad dhaadheer, dabna waa lagu shiday. Kolba kooxda timaadee waxaa la weydiiyaa inuu ashahaadanay. Hadduu ashahaato maad ka noqon? Maya, horey baa laga ridaa. Juquuqdaasaa dadkii u hayaa sidii xaydho weyn dab gashay. Ugu dambayntii ruux dumaroo ilmo yar xambaarsan baa timidoo markaasaa lay, dib maad uga noqona shahaadada? Maya. Dib bay isu yaro taagtay. Kolkaasaa ilmaheedii yaraa ee xambaarsanayd baa wuxuu ihi, hooye, hore ugu soco, innaki cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay, wakhtigii la noqon lahaa maahee, horay ka gal. Iyadina sidii baa ugu dhacday. Lama sheegin inuu ilmihii yara raaciyo inuu ka hadhay. Qisadoo halkaasay ku soo dhammaatay. Waxyaabaha laga faa'iidaysanayo xagga dambaynu ka qaadan. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, wasamaa'i daati lburuuj, samadii baan ku dhaartay buruujta lahayd. Buruujtu xidigahana waa noqonaya, qolyaha qaarkood mufasiriintana xidiguhu goobaha ay fadhiistaanna waa lagu sheegay. Burjiguna markiisa hore waa fooqa weyn. Aynamaa takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcado adag baa ku jirteen iyo guryo dhaadheer. Markaa samadaa xidigaha inala yaryar inteebaa xajmigoodu legi, allunbaa yaqaana. Weynaanta Ilaahay bay daliilu yihi. Walyowmi almawcuud baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, waa maalinka addoommaha loo yaboohayoo waa lama huraan. Qiyaamahaynu hore ugu soconnay inaynu Ilaahay is hortaagnaa, kolleyba waa lama huraan, qof waliba wuxuu yeelada. Washaahidin wa mashhuud, maalintaa khalqigu wuxuu u qaybsamayaa un mid markhaatiya iyo mid lagu markhaati yahay. Waxaa markhaati kici doonaa malaa'igta, mursaliinta, qofka xubnihiisa, kitaabkii camalka. Waxaa lagu markhaati kici doonaa bani aadamka noocyadiisii kala duwanaa iyo jin iyo insiba wixii la xisaabinayay. Marka waxaad iska ilaalisaa meelo badan oonad ka filaynin inay markhaati kugu noqdaanba markhaati noqon doonee, oo Ilaahay kusoo brogaraam garaynaya, kusoo buuxinayaae. Shuhuuddu way badan yihiin, isilaali. Dhulkanaa markhaati kacay oo dhirta oo xayawaanka meeshaad ag martayba laydh bay kugu shiday. Sida soomaad arag dariiqa marka la hayo, adariiqu muraaqa bilkamara bilkamaraat, oo meel aanad filaynin un kolba kamaradi kaa sawirayso, dabeedna waraaquun lagu soo diraya, intee oo ganaax baa ku taaganba, waar meeshu xagguu naga raacay, kana xagguu naga sawiray. Markaa washaahidi waa mashhuud. Qutila asxaabi lukhduud, qoladii godadka qodayey oo qisadooda aynu soo koobnay waa la nacdalay. Ilaahay baa nacdalay subxaanahu wa tacaala. Annaari daati lwaquud badelu lishtimaal baa la yidhaha fii cilmi naxwa. Qutila asxaabu lukhduud, asxaabu nnaar bay ka dhigantay, qoladii dabka daati lwaquud, dabkii Aadka u baxayay, mid weyn oo cadhaysan oo kibray, daduu aada ula dagaalamaya, dabku u shiday noocuu noqon karaa, waxba loolama hadhin. Maxaa ruud lagu ururiyey? Maxaa saxaaba lagu raseeyey? Dab baxaya. Ilaahay baa ka markhaati kacay inuu ahaa dabkaasi midaan yarayna weyn oo holac ka baxayo. Id hum calayha qucuud. Foolxumaday lahaayeen eeg, waa markay dul yuurureen, dabbay dooneen inay ku aarsadaan daciifnimadooda, halkaasay dul yuurureen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Mu'miniinta waxay ku samaynayaanna way arkayeen oo way u jeedeen, way arkayeen oo way u jeedeen inuu fool xun yahay. Wamaa naqamuu minhum, naqmigu waa ceebaynta iyo canaanta ayuu noqonayaa. Fii cilmi lbalaaqa waxaa la yidhaha ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu adam, waa ammaantii oo lagu adkeeyo wax eed u eg. Waxaa dembi looga dhigay dadkaba wixii loo abuuray inay xaqiijiyeen oo ah Ilaahay keligii in la rumeeyo subxaana wa tacaala. Bal qofka adduun ka yimid ee eeddiisu ay noqoto Ilaahay baad rumaysay, waxay sheegaysaa inuu iimaankiisu qaro lahaa. Wax lagu eedeeyo maahayna wixii lagu ammaani lahaa baabuu ahaa ee loo abuurayba. Marka shay lagu eedeeyo ma ahayna iyagaa gadaraabay caddaynaysa. Ilaa yuuminuu billaahi alcasiizi alxamiid. Qisada waxyaabaha inoo faa'iideynaysa waxaa ka mid ah in aynu raad aynagu reebto oo aynu ogaano islaamkan sida lagu soo hirgeliyey iyo hawsha lagala kulmay iyo awliyada Ilaahay waxay u soo mareen. Oo qisasku waxaa la yidhaha laha atharu tarbawiy, waxyaabaha dadka lagu rabeeyo ayay qisooyinku ka mid yihiin. Rabaayadaasi mid saxanna way noqon kartaa sida qisooyinkan Qur-aanka aynu uga faa'idaysanayn oo kale. Rabaayad qalloocanna way noqon kartaa sida had iyo jeer noofallada iyo waxaa yaryara caruuraha meelaha looga sii daynayay, iyo waa qisooyin qallooc xambaarsan. Marka qisooyinkani waxyaabaha dadka Ilaahay uu ku toosiyo wey lagu rabeeyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ragbatu ahli lbaaili fii nashri baatilihim. Dadka baatilka wadaa waxay jecel yihiin in weliba baatilkooda uu ka hadho. Walikulli fircawnin saaxir, fircawn waliba saaxir buu leeyahay. Marka sixirlihiina wuxuu doonay inuu sixirkii dadka u reebo, kii mujrimka ah wakhtigaa joogayna wuxuu doonay sixirkan uu dadka ku duufsanayo ama ku addoonsanaya inuu u hadho. Marka haddii baadil wadayaashii doonayaan baadilkoodii inuu raad ka tago, adigu maxaad xaqaaga uga tegi weyday raadkiisoo dacwad iyo dadaal u samayn weyday? Waxaa saddexaadoo qisadu ay noo faa'iideyneysaa caruurtu inay lumi karaan haddaanu waalidku gacanta ku dhigin. Dee ilmo la kala iibsaday oo sixirle iyo mid madaxa u dhaxeeya oo faasida ayaynu arkaynaa. Hadduu waalidkiisu qabsan lahaa uu rabayn lahaa, dee ilmaha cidla lagama heleen. Marka haddaad caruurta calooshun waxu raadiso calooshooda oo aanad caqligooda iyo caatifadooda ilaalinin, hadhowta waxa ay caloosha ku rideen aduunbay kugula dagaalami doonaan. Marka waa inaad ku xisaabtantaa caqliga caruurta iyo caatifadda in la ilaaliyo, aan lagu sii dhex daynin shaaric ay ku lumayaan. Waxaa afraadoo qisadu ay noo faa'iideynaysaa kalaamu diini yamiilu ilayh tamiilu ilayhi nufuus. Qofka diin akhriyaya iyo ka diin la-aan dadka u akhriyaya, naftu kaa diinta akhriyayubay usoo leexanaysa. Ilmahan yar bale sixirlaha waxa uu ku tuftufaye dhegaysay, laakiin umuu dhadhamin ee ninkaa uu dariiqa ku marayo casharadii iyo wuxuu haye iyo diintiisiibaa saamaysay. Marka diintu had iyo jeer shay Ilaahay ugu talagalay weeye dadka inay soo jiidato. Lidaalik baa Qur-aanku uu yahay waxaynu qalbigeenna ku cullo ka ugu qiimo badan. Wax kasta oo maskaxdaada iyo dhagahaaga aad ku badisaa damage iyo dhibaatuu soo gaadhsiiyaa ila alqur'aan. Qur-aanka haddaad dhegaysato markaad soo jeedo oo markaad sii seexanayso oo markaad huruddo, nuur iyo iftiin buu kuu kordhin doonaa. Laakiin haddaad music midhan iyo heese midhan isku daarto, memoryguba uu ku masaxmi iyo xusuustu. Waxaa qisadu ay noo faa'iideynaysaa ana lilawliyaai karaamaat, awliyada Ilaahay inay leeyihiin karaamooyin, weliba waqta alfitan, wakhtiga la imtixaanay arrinku uu kusii adag yahay. Oo inaga arkayna ilmaha Ilaahay u sakhiray inuu bahashaa dilo, markii dambena dadkii uu daaweeyo, markii dambena gaalku diliba kari waaye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa balaayooyinku inay ka agdhow yihiin qofka diin Ilaahay dadka ugu baaqaya. Innaka satubtalaa buu leeyahy ninkani, ninka raahibka ahi wuxuu leeyahay Waliba maanta halkaad gaadhay kol haddaad khayr ku soo caan baxday waa lagu hayaa. Waa ereyguu ku yidhi Waraqatu bnu Nawfal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo saaray loo waxyooday, waa tii ninkii kiristankahaa u geysay xaaskiisa Khadiija. Markuu dhegaystay wuxuu uhi wallahi khayr baa kuu yimid, laakiin waa lagu imtixaani doonaa. Tolkaa maalintu kula dagaalami doono maan jooga buuhi, waan ku difaaci lahaaye. Marka adigoo khayr wadaha la yaabin haddii lagu helo ama lagaa daba sanqaro oo lagu soo weeraro, waxa wanaagsan baa lagugu haystaa. Waxaa habboon qofku naftiisa inaanu fitnada u bandhigin ee inta uu is-ilaalin karo khayrkiisana uu ilaaliyo wado, isaguna uu isdhowro. Huduu xidrakum buu Ilaahay yidhi. Dadkii diinta Ilaahay u dagaalamayey feejignaantiina qaata. Dee ninkanina waa kii talada siiyey yihi falaa tadulla calay, kolley waa lagu imtixaanaya, bal cid hay soo tusi. Qofka jaahilka ah mararka qaarkood erayadu way ka qalloocdaan in loo toosiyo aanu ku habboon yahay, oo isagoo isle Ilaahay bari baa laga yaabaa inuu awliyada baryo. Ilaahay iyo awliye Allah inuu idhaahdaa baa laga yaaba. Marka waa inaad tidhaahdaa isma qabanaysee, awliyada Ilaahay waa addoommo Ilaahay oo iyaguba Ilaahay bay baryaane, Ilaahay waa u simantiina, sidaa hadalka u toosiyo, fadlan sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dheh. Waayo ninkan indhoolahay wuxuu ihi innii uriidu an tashfiyanii, aw inaad indhaha i caafimaadisaa baan ku weydiisanayaa. Warsaaha odhanna Ilaahay baa wax caafimaadiye, ha qaldamin buui. Awliyada Ilaahay waa kuwa dadka ku xidha Ilaahay, ee maaha kuwa yidhaahda anaa karaamo leh, igu soo caro, anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, ku caafimaadinaye. Qofka Ilaahay ku xidhaya unba awliye Ilaahaya, Ilaahay ku xidhaya addoomaha. Waxaa qisadu ay noo sheegaysaa fahamka ubadka in laga faa'iideeyo wakhtigaa ay cusub yihiin, maskaxdooda wax mashquuli aanu soo marin, in khayrka looga faa'iideeyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar haddii aada loogu dadaalo sida kombyuutarka wax loogu buuxiyo inuu u xafidi karo. Ilmo yar baynu arkaynay oo 7 jira oo Qur'aanka Ilaahay xafiday, macal aayadihiisa ayuu xafidsan yahay, iyo aayad wal iyo nambarkeedu xafidsan yahay, iyo suuradday ku jirto. Maha xifdi keliya, weliba ayuu ka tirsan yahay waa muslimiinta Ruushka uu Ruushka ku dhex nool, maha Carab iyo dadkii kale dhodhowaa. Markaa ubadka in aada looga faa'iideeyo tamartooda wax ay habboon tahay way qisaduna ay noo faa'iideyn karto. Walixadiidi baqiya, qaybaha kale inta dariska dambe aynu ku qaadan insha Allah. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaء lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 min suurati lburuuj, wasamaai daati lburuuj, aayadda 9aad buu inoo marayay casharka. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi ina aladiina fatanuu, kuwii cadaabay almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey gaaladii cadaabtay. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, ha cafwan alladii ilaahi, ha aladii Ilaahii baa mahad leh, lahu isaga uu sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilahay baa wax walba ka markhaati ah. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, gaaladii cadaabay dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumar lahaa, uma lam yatuubuu, kadibna aan Ilaahay u soo noqonin, falahum cadaabu jahannam, waxay leeyihin naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda, walahum cadaabu alxariiq, waxay la kulmi doonaan cadaab guba siday dadka u gubeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii iyagu Ilaahay rumeeyey camalada fiicfiicanna falay, lahum jannaat, waxay leeyihin uu Ilaahay ku abaalmariyey beero barwaaqo badan, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii sidaa ay u qulqulayaan. Dalika alfawz alkabiir, kaasa ah buu Ilaahay yidhi liibaan iyo guul weyn. Ina batsha rabbika la shadiid, Ilaahaaga qabashadiisu daran ah, waa darantay. Inahu Ilaahay huwa isagu yubdi'u wa yuciid, isagaa bilaaba abuurka khalqiga, aakhirana soo celinaya. Wa huwa algafuur, waa ka dembiga dhaafa, alwaduud ee awliyadiisa jecel. Dulcarshi almajiid, dulcarshi carshiga Ilaahay ka iskale weeye, almajiidu Ilaahay kii ammaaniyo wanaag la weeye, facaalu limaa yuriid, wuxuu doonana Ilaahay kii fuliye hirgeliye weeye. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu ljunuud, colaalkii gaaladee hore warkoodii, Fircawna wa Thamuud, Fircoon iyo reer Thamuud warkoodii ma kuu yimi? Balka kaalayoo aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii takdiib, mar walba beenin bay ku dhex jiraan, xaqa ay beeninayaanay shaqo ka dhigteen. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim muxiit, ilaahayna xaggooda dambuu koobayoo meel ay uga cararaanba ma hayaan. Bal ka kaalay, huwa qur'aanu majiid, kanay diidan yihiin waa qur'aan sharaf iyo wanaag leh, aada u wanaagsan, fii lawxin maxfuud, loox buu ku sugan yahay la ilaaliyo, cidina aanay taataaban karaynoo aan lagu xadgudbi karaynoo looxulmaxfuudka kitaabka ilaahay agtiisa yaalla. Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa hore wuxuu tilmaamay awsaaftiisa inay ka mid ahay alcasiiz alxamiid alladii lahu mulku samaawaati walard. Ilaaha awliyada dadkaa la haystee lala dagaalamay waxay rumeeyeen ilaahay ku habboonaa in la rumeeyo oo la raaco oo laga tala qaato. Waa ilaaha cid walba iskale, caalamkan abuure iskale, samooyinkiiyo dhulkuu leeyahy, wax walbana uu arkaya. Marka ilaahay cid walba markhaatiga ka ahaa ee eegaya ayay iska dhiseen. Macnaheedu waxa weeye sidii u habboonayd ayay ilaahay u rumeeyeen, sidii u habboonaydna way uga cabsadeen oo way isaga ilaaliyeen. Ma dad la qabsadoo laga daba shaqeeyaabay ahaayeen oo lala dagaalamo? Wixii ilaahay u abuuray ayaabay u taagnaayeen ee u camal falayeen. Waxaa ilaahay markaa dib ugu noqday nimankii gaaleeda waxaa sameynayay asxaabu lukhduud iyo xaaladooda. Markaasaa ilahay wuxuu uhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, kuwii fitneeyey rag iyo dumarba cidda ilaahay rumaysay. Ereyga fatana macnayaashiisa waxaa ka mida cadaba, wuu cadaabay. Waxaa la yidhaha fatantu dahaba binnaar, dahabkii baan ku shiilay dabka. Rag iyo dumarba cidda ilaahay rumayse kuwii shiilayey, sida dahabka iyo lacagta iyo naxaasta dabka loo geliyo si ciidda looga reebo, kuwii heerkaa gaadhee sidaa dadka u shidayey ee weliba aan ka toobadkeenin, Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna wuxuu u diyaariyey dab uu ku shiilo. Oo fiirso, dab uu ku shiilaa buu ilaahay u diyaariyey. Tilka bitilka, hadday iyagu dadka adduunyada muuminiinta shiili jireen, ilaahayna aakhiruu shiilaya. Falahum cadaabu jahannama laguma dayn keliya, walahum cadaabu alxariiq. Iyagu dadkay gubayeen, ilaahayna wuu gubi doonaa. Xasan Basri raximahu llah, taabicigaa qiimaha badani, wuxuu uhi: unduruu ilaa hada alkarabi waaljuud, bal hadda deeqda ilaahay dad iyo hoos u eega buu. Yaqtuluuna awliyaa Allahi wa yaftinuunahum wa huwa yadcuuhum ila atawbati waalmakfira. Dadkii ilaahay bay cadaabeen oo dabay ku rideen gaaladaas, haddana ilaahay towbad buu ugu yeedhay oo muxuu idhi? Uma lam yatuubuu. Macnaheedu waxa weeye iyagoo dadkaa cadaabay oo waxaa soo dhiba geystay, hadduu gaalkaasi haddana ilaahay u toobad keeni lahaa, maca dadkaa uu dilay ilaahay uu ka dhaafi lahaa. Towbaddu wax cajiiba weeye. Qofku wax kasta oo dembiyaha uu sameeyo, dad iyo diin iyo duunyo wixii uu kharaabiyo, kol hadduu toobad ka dambaysiiyo waddadeedii saxda ahayd uu maro, alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha. Islaamku wixii ka horreeyey wuu dumiyaa. Hadduu aabbaha iyo inadeerka iyo reerkiinoo dhan gaalku dilo, laakiin waa shahaato uhaan wixii hore ka baxayo way kan waa laga hadhayaa, wixii hore looma qabsanayo. Marka ilaahay deeqdiisu saasay u ballaarhantoo dadka badbaadu la doonayaa buu leeyahay taabicigaa jaliilkaah. Waa sir weyn iyo latiifa. Dadkaasi haddii ay ahaayeen kuwii wax xisbidee awood sheegtay, kuwii ay u awood sheegteenna sidana ilaahay u casuumay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawz alkabiir. Alfawz alkabiir laysa fi intisaarin dunyawiy, walaakinahu fii fawzi alaakhira. Fawsku iyo guushu waa ta dambe ee aakhiro. Dadka inaad laysoodo awood sheegato, adduuna aada ururiso iyo xoogaa isu geyso ammaanooyinka ilaahay, taasi awood maaha, waa ta aakhiro. Fawska qur'aanku keliyahee uu kabiir ku sifeeyey waa kaa asxaabu lukhduud. Marar badan alfawzu fi lqur'aan wuu soo noqnoqdaa, laakiin qoladan shahaadadooda iyo darajadooda weyneyn daraaddeed waa halka keliya ereyga faws qur-aanku kabiir uu raaciyey. Macnaha kaana imtixaanuhum waxiidan fii nawci, imtixaankooda layaa badnaa. Markaasaa ilaahayna deeqda uu ku abaalmariyey, shahaadada uu kaga abaalmariyey baa wax qaali ahay.
Ina badsa rabbika la shadiid, waa digniin. Ilaahay qabashadiisu way darantay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay ha ku dhiiranin, Ilaahay ha ka hor imanin, hawla xisaabtamin Ilaahay inuu u qabto sida dadka kale u qabtaan. Maya, Ilaahay cid la midii ma jirtee, adhaxduu kaa jebinayaa, dibna usoo toosi may sida Ilaahay iska ilaali. Innahu yubdiu wa yuciid. Gaalkii diidanaa soo noolaynta aakhire, Ilaahay wuxuu leeyahay ogowo, Ilaahay awooddiisa ha inkirina, innahu huwa yubdiu wa yuciid. Khalqiga wuu soo bilaabay, waanu soo celinaya. Haddaad ogosha inuu soo bilaabay, maxaad ku diidaysaa inuu soo celinayo? Bal kala saar, ma kala saari karaysa. Soo celintaaba ka sahlan xagga khalqiga marka loo eego caqliyadooda bilowga hore. Wa huwa alkafuur lwaduud, waa sifooyinka Ilaahay qaaliga ah ee Qur-aanku ina barayo, ee Ilaahay aynu ku baranayno subxaanahu wa tacaala, si aynu u aamino, aynu uga baqanno. Dembiguu dhaafaa, dadka wanaagsanna wuu jeceliyay. Yakfiru rajula min dunuubi wayawaduhu idaa taaba ilayh. Bani aadamku haddii aad gef ku samayso ood godob ka gasho oo iska kaa cafiyaan, waa laga yaabaa inaan ku jeclaanin. Oo mar haddaad godob ka gashay, irbadun baa ku taagan. Kolley hadduu ku jeclaana sidii hore noqon maayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa qofka inuu dembiga ka dhaafo, markuu u toobad keenana wuu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin. Labadaas isugu kaa daraya, inuu dembigiina kaa dhaafo, welibana kugu jeclaado. Khaaliqa ha ugu soo hagaagin sida makhluuqoo kale subxaana wa tacaala. Waxa uu ku faray uunula kaalay, waxa ugu weynee doonaysaa baad ka heli Ilaahay subxaana wa tacaala. Facaalu limaa yuriid waxay kuu sheegaysaa Ilaahay baa doona wuxuu dul carshi lmajiidda. Horta carshiga ayuu Ilaahay leeyahy. Makhluuqaadku Ilaahay abuuray buu carshigu u weyn. Samooyinka iyo dhulka iyo kursiga iyo waxoo dhan waa ka weyn. Wuxuu Ilaahay abuuray buu carshigu u weyn. Marka carshigaa weyna cajiibka ah ayaa Ilaahay uu iska leeyahy. Almajiid waa rafcisantahoo taabic wuxuu u yahay mudaafka ee mudaafu ilaahiga taabicu ma aha. Marka almajiid waa sifooyinka Ilaahay kii ammaan oo dhami ay ku ururtay weeye, wax aad iyo ceeb aan lahayn. Sifooyinka Ilaahay u fiirso. Facaalu limaa yuriid yaa lagu hayaa deeta ah een isaga ahayn? Cid wuxuu doonoba sameeya, cid ka daba imanayso wax weydiin karaysaana aanay jirin waa Ilaahay. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Khalqigu waxay sameeyaan waa la daba taagan yihi, iyagaa isdaba taaganoo marka dambena Ilaahay baa sii daba taaganoo wax su-aalaya aakhiro. Laakiin yaa wax weydiiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuu iskeen baraye, dee waxaad magan gashaa oo aada miciin ka dhigataa ood ku ururtaa ka awooddaa leh ee wuxuu doono fuliya. Laakiin mid turunturadu ku badan tahay oo aan weliba iimaan lahayn ha dabagelin oo Itaaliya awood ha bidin. Aadame kula mid a awood ha bidina, Ilaahay hoosgal subxaana wa tacaala. Hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Hamuud? Qoladaa gaalada ahaa ee colaalka urursadee reer Thamuud iyo reer Fircoon warkoodii ma kuu yimi? Ilaahayo waa noo yimi. Dee ku cibro qaata wey warkoodii dhegaysatee iyo waxay sameeyeen waxay uga dhaceene, dee raadkoodii ha gurina. Fircoon Qur-aanku in badan buu tusaale ka dhigaa. Taasi waxay u taagantahay fircoonnada badanee isdaba taaganee soo noqnoqonaya awoodda sheeganaya yay kugu weynaanin. Kaasiba ayaabuu joogjoogay, hadalladiisiina soo aragti waddaduu cabay. Bal iladiina kafaruu fii takdiibin wallaahu min waraa'ihim muxiit. Gaalku halkii Fircoonunbuu dabada hayaayoo daba taagan yahayoo takdiib beenin buu ku dhex jiraa. Ilaahayna waa koobay. Ayna almafaru wa ayna almahrab wey, xagguu cararaya hadduu Ilaahay koobay? Meeluu cararaa ma jiro. Fahallaa fararnaa ila Allaahi waatawbati ilayh. Mar haddii lagu yihi Ilaahay baa ku koobo, meelaad u carartaa ma jiro, dee waa fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay ka carar cadaabkiisa oo isaga ku carar jannadiisa. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommaha ugu baaqayaa inay isaga ogolaadaan. Bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud. Ilaahay markaad la xidhiidhayso ee aada raalli gelinayso ee aada rajo ka qabto, ehelu noqo oo ku ururoo ka agdhowow kalaamkiisa. Waa qur'aanu majiid. Ilaahay waa almajiid, carshigiisu waa majiid, qur-aankiisu waa majiid. Ammaan iyo sharaf bani aadamku iyo gobonnimo iyo laandheeranimunba iska sheegtaana waa bani aadam ducafo ah. Kuwa weliba saa u faanayaana waa kuwa qalloocan.
Marka Ilaahay kalaamkiisaa wanaagsana, si aynu wanaagsanaano waa inaynu ehel u noqonaa. Lawxulmaxfuudkaanu ku qoran yahayoo kitaabkeennana wuu ku qoran yahay, lawxulmaxfuudkana wuu ku qoran yahay. Waa looxaas Ilaahay agtiisa yaalla ee Ilaahay wixii uu ku qoray aan cidina ka leefayn, cidina aanay ka bedelaynin, ee halkaa Ilaahay ugu ilaasha subxaanahu wa tacaala. Qisadii haddaynu halkii kasii wadno, fawaa'idkii qisadaas tarbawiga ahaa ee aynu ka dhexlaynay waxaa ka mida altashjiicu liaalib almutamayis. Qofka dhallinyarada ah ee horumar ka sameeya wixii la doonayay, wixii la berayay, lama qariyo ee waa la dhiirigeliyaa. Oo ninkan suufiga ahi ninkii dhallinyarada ahaa markii uu la hadlayay waxau ihi: "Anta alyawma afdalu minii." Warniyo maanta adaada iga fadli badan, kol haddii wixii khadyaanka laga joogay aada adigu dadkii faraj uga noqotay. Markaa qofka bani aadamkaana waxyaabaha xaafiska ah ee dhiiriya waxaa ka mida weliba da'yarta inaan la xaqirin oon la caayin oon la hiifine, sida dhaqankeenu marar badan uu yahay, laakiin la dhiirigeliyo. Cilmu tarbiya waxyaabaha habboon bay ka mid tahy. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa nin ka midoo Cabdilaahi bni Cumar la odhan jiray ayaa wuxu uhi: "Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl." Inankaa Cabdilaahi waa inan wanaagsan hadduu habeenkii un salaada tukan lahaa, salaatuleylka. Cabdilaahi intii un bay kaga dhigtay lifaaqaa uu nebigu raaciyey, wixii kale waa laga saxay moogta. Lifaaqaa yarun iska fuji buuhi. Haddaba habeenkii waxa uu leeyahy inankiisu yar baabu seexan jirayba, ila wanaaggiisii intaasunbuu nebigu ku xidhay. Marka haddaad ilmahaaga tidhaahaa aabba ama hooye aad baad u wanaagsantay, intaa yarun iska hagaaji, bal casharku nebigu inoo dhiga eeg, meel bay kaga dhegaysa. Wax alla wixii wanaag ahaa ee uu sameeyey haddaad tidhaahdo waxba kama jiraan ood xaqirto, intaana wuu iska daynaya. Almubaadaratu likhidmati innaas baa qisadu inoo faa'iideynaysaa, dadka adeegooda in loo ordo. Diinta dadka waad u sheegaysaa, waxbaad baraysaa, waad shaqaysanaysaa, laakiin adeega arrimaha bulshadu waa iyo badbaadadoodu wax weyn weeye. Ninkan dhallinyarada ahi wuxuu ka naxay dadkaa bahalkaa weyni uu fadhiistay dariiqa, islaamihii iyo odayaashii iyo ummaddii cadilan oo mari kari la'a. Adiguna waxaa laga yaabaa haddii gaari waddada ku qallibo inaad iska weydaarata uun oo aanad dadka toosinaya ka qayb gelinba. Markaa nadaafadooda iyo dadku wixii horumar u ah inaynu ka qayb qaadanna wax aada u muhiimo qisadu ina baraysa weeye. Aliimaanu billaahi sababun lishifaa'i waalhidaaya. Inaad Ilaahay rumaysaa ood Ilaahay ka amar qaadataa sabab waxay u tahay inaad hanuunto iyo inaad caafimaaddo labadaba. Dee nin walba wuxuu odhanaya: miyaad caafimaad baad doonaysaa? Ilaahay rumee horta, Ilaahay rumee. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Ilaahay khayrkiisa waxaa ku intifaacaya qofka Ilaahay caqiideeya subxaana wa tacaala. Almabaadi'u laa tamuutu bilmowt bal taxya. Mabda'a qofku xambaarsan yahay kuma dhinto qofkoo la dilo, laakiin wuu kusii dhashaaba. Haddaad istidhaahdo dadkani way kaa hor yimaadeen, hebelna dil, hebelna hed, wax alla wixii uu waday oo dhami markaasuu sii faafayaaba oo uu sii baahayaa. Ninkan dhallinyaradii waa ta uu dhaafsanaya si mabdi'iisu u baaho daraaddeed buu shahaado u raadiyey oo u baadi doonay. Taariikhunbuu reebayaa qofka dhiiggiisa xaqa u quudha. Athabaatu cala alxaq, xaqa in lagu sugmaa waa muhiimad weyn bay leedahay. Ninkan dhallinyarada naftiisu muhiima umay ahayna, waxa u muhiim ahaa xaqu inuu baaho. Sidaa daraaddeed baa qoladii uu raaciyey markii ay buurtii ka daateen iyo markay baddu liqday, caqligaagu muxuu keenaya? Iska cararta dee, meeshii Ilaahay baa iga soo saaray baad odhan lahayd, waad firdhan lahayd. Laakiin isagu mabuu firdhanine, waa nin hadaf laho, kii dilayay buu ku soo noqday. Yool buu higsanayaa ah dadkan inuu ammaanada gaadhsiiyo. Sabirka xaqa inaad ku sabirtaa waxay keenaysaa inaad meel weyn gaadho. Culuwulhimma waxay sheegaysaa hanweynaa ninkan dhallinyarada ee uu lahaa, dhallinyaradana dhammaantood ay tusaale wanaagsani ay ugu sugan tahay. Taasina waa ta keentay inuu idhaahdo dadka niyow soo ururi. Wuxuu doonayaa an yaltaqiya maca akthari cadadin mumkin, dadka inta ugu badan inuu kelmaddan xaqa iyo tusaale xaqa la helaa buu doonayaa. Markaa wuxu uhi haddaad doonaysa inaad disho, bal horta dadka ugu badan isu keen. Waa tii Nebi Muuse markay bilamayeen Fircoon muxuu yidhi? Wa an yuxshara annaasu duxan. Waxaan doonayaa Fircoonow bal horta dadka isu wada keen goor barqa ah iyo meesha ugu wanaagsan. Waa laba meelo qiso isshabahaya. Marka xaqa inaad la hesho tirada ugu badan ee aad gaadhsiin kartaa aad bay muhiimta, adigoo adeegsanaya agabka ugu baahin badan iyo habka ugu wanaagsan ee dadka wax ugu sheegi karta iyo wakhtiga ugu munaasibsan, intaasaad isla eeganaysa.
Waayo si aanad filaynin baa laga yaabaa in dadku uga macaasho. Taasina waa ta khayrkii uu waday ummaddii uu ku wada gaadhay. Qisadu waxay noo muujinaysaa tantahi taariikhu saalixiina bilixraaq wa tantahi taariikhu duqaati bilcadaab. Ciqaabkaa dhibaatada adduunyada la soo gaadhsiiye waa mid saalixiinta soo gaadhay, taariikhdooda ay ku dhammaatay qisadan. Laakiin gaalka taariikhdiisina maxay ku dhammaatay? Cadaab. Walahum cadaabu lxariiq. Sidaa markaa aynu ku arkaynay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dab ku gubay. Markaa dabka Ilaahay daa'imayuunbaa u daran. Kii qofkan muuminka ayaama soo maray waxba ma yeelin. Ugu dambayntii, arrinta 17aad ee qisada fawaa'idkeeda ama cibarka waxaa ka mid ah tashaabuhu lkufaari fii kulli zamaani wa makaan. Gaal waa isku midun wakhti kastiiyo meel kastuu joogo. Haddaynu joogno, bal daraase adduunyadoo baxdi samee, muslimiinta caalamka waxaa lagu haya sida loo galo, sida loo galo eeg. China waxaad wareystay qoladan muslimiinta ah ee ku dhex nool. Dadka qaar baa ku odhanaya Jaynuhu isagu mabaadi kale iyo waxba ma laha oo sida reer galbeedka isaga waa laga nabadgalayoo waynu iska wada shaqaysanaa, alaabunbuu inaga wada iibiyaa, dee waanu ku helin. Laakiin muslimku helu dhibaya eeg iyo xeryay ku xaraysan yihin ummaddaas. Maalin dhoweedoo kitaabka qur-aana wadamada Khaliijka loo geeyo loo yaro ogolaaday, iyo hadda Turkiya cid baa u geysay, sida geelu milixda ugu soo qamaamay kitaabka qur-aanka ugu soo qamaamayeen. Nin baa faalaynaya, wuxu uhi waxa sidaa loogu qamaamayaa ma aha raashin hay-adi qaybinayso ee waa kitaab qur-aan oo la qaybinayo. Ilaa waa loo diidanaa, intaasaa loo yaro ogolaaday. Mamnuuc bay ahayd in lagu arko salaad iyo diin iyo xijaab iyo qur-aan. Waa tusaale un, meel walba dhibkaasi wuu ka jiraa. Marka weligiiba gaalku ha sheegta xariifnimo iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo inihii uu inagu harawsan jiray ha sheegtay, gaal waa gaalun. Barigiisa iyo galbeedkiisu waa niman ilmaadeera markay noqoto dhibka islaamka. Islaamka Allaha guuleeyo hana u hiiliyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.